Door waxalyeeya dacada haweenkeenu wadoor waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii haweenka iyo qoyska ah oo toddobaadkiiba hal marad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta waxaa noogu martiya Shamso Maxamed Yabarow. Soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale marka ugu horeyso. Aad baa adiguna u mahadsan tahay. TV-ga qaranka Soomaaliyana aad buu u mahadsan yahay iyo dhammaan maamulayaasha, wariyayaasha, dhammaan inta ku shaqeysa warfaafinta.
Aad iyo aad anaguna kaaga mahad celinaynaa. Marka hore, Shamso Maxamed Yabarow waa tuma? Reer Muqdishaha, xaggee wax kusoo baratay? Waxoogaa noo yara faahfaahay.
Horta Shamso Maxamed Yabarow waa gabar, maxaan ku idhahdaa, asal Muqdisho ah, laakiin Muqdisho kuma aan dhalan aniga. Aabbahay ayaa halkan laga bedelay Muqdisho asoo ka shaqeynayo, waxaa loo bedelay Hiiraan. Hooyaday uu ku guursaday, Hiiraan aan ku dhashay aniga. Aabbahay wuxuu ku duugan yahay goofka Abuulankay ku duugan yahay, wuxuu ku yaalaa Daarasalaam. Waxaa ku duugan aabbahay, waxaa ku duugan awowgey, waxaa ku duugan awowgey aabbihiis, waa Abuulankay Daarasalaam. Goofka reer Yabarow baa la dhahaa. Magaca aan wato reer Yabarow waxaa waaye magac dambe waay. Yabarow magac gud waay, awow waay, ma fahante? Ha, marka maxaan ku idhahdaa, saasaan anigu ahay. Ha, saasaan anigu ahay. Maxaan ku idhahdaa, dad yacni dhaxalkooda iyo asalkooda, maxaan ku yidhi, Muqdisho aad ugu yaalaan nahay, ma fahmaysaa? Dad aada u ballaaranaan nahay. Marka reer Yabarow dad hadda la qiyaasi karana ma ahan. Waxaa waa dad aad hadda maanta haddii aan dhaho reer Yabarow, haddaan dhaho, waxaa waaye magaaladan dhanaas waa camir mayso. Maasha Allah, dad Ilaahay badiyey oo Soomaali badan kala duwan guursado wa, ma fahantay? Aabbahay Soomaali naag u ka guursan ma jirto. Ana hooyaday waa reer Hiiraan, ma fahantay? Dad ilmo waxaa jiro oo ku dhashay Gaalkacyo oo aabbahay dhalay. Maxaan ku idhahdaa, kuwo waxaa jiro ku dhashay Gado oo aabbahay dhalay. Kuwo Xamar ku dhashaa jiro, kuwa Hiiraan ku dhashay anaa kamida iyo kuwo kaleba, ma fahantay? Aabbahay marka, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u dadaalay. Ilaahay jannada firdows ha ka waraabiyo. Maxaan ku idhahdaaye, macnaha originkiisa horena ee aabbahay, awowgay iyo abuulankeyna, waxaa originkooda dambe waxaa waaye meel la yidhaahdo Gubadka Maxaa Yabarow oo la yaqaano oo ku taala Galcad iyo Ceeldheer inta udhexayso ayaa macnaha ku yaala, goofkoodiyaa ku yaalo dhaa Gubadka Maxaa Yabarow. Marka dad saas ahaan nahay, maadaama aad ii wareysato ku mahadsan tahay, laakiin ma filayni kadiisa ugu wareysatay. Thank you, soo dhawow.
Waa dhowahay mar kale. Shamso, dhinaca hal abuurka dee bulshadu ay kaaga baratay.
Aad iyo aad.
Adoo marar badan hal abuurkaaga soo muuqday. Marka bal hal abuurkaaga nooga waran, goorma ayaad bilowday, seed maxaydan ku bilowday?
Wallaahi horta hal abuur haddaan dhaho, waxaa waaye waxaa jirto waxaa la dhahaa heredit wax la yidhaahdaa jirto. Hal abuurkayga horta waxaa waaye ka awow ka awow inuu yahan jeclahay, dhinaca hooyo iyo dhinaca aabbaba. Marka haddaano cidna aan ula jeedin oo cidna aan Soomaaliyeed aan ku dulminaynin, laakiin waxaa maqli jiray waxaas iyo waxaas maalin bay yeeraan, magac iyo masiibo maalin bay baxaan ay Soomaalida tirahdaa. Marka waxaa jirto barnaamij oo waxaan ku yidhi Yani waxaa jiro hadallo yar yar oo gaagaaban oo halkudhig ah oo dadka yacni Soomaalida waa isficishaa, sideedaba waa isxifaalaysa Soomaalida, caadiinay u tahay, wax dhibaato iyo problemna ma aha. Marka xifaalada Soomaalida ka mid tahay arrin haddaan kuu sheego waad yaabaysaa. Awowgeyaa sameeyey. Awowgey maxaa waaye Cumar Mayle, Allah u naxariisto. Wuxuu dhalay macalin degmada Buulo Barde, Cali Cumar Mayle aabihiisa waaye, Allah u naxariisto. Cali Cumar Mayle waa noolyahay, waddanka Maraykanka ku joogaa. Waa aabihiis, ma fahamta? Macalinkaas la yaqaano ayuu aabihiis yahay, anna awow ii yahay. Marka wuxuu yidhi, waa ninkii bixiyey kelmadda ah "Gaal jecel qayaamana ma jira, qaabna uma noolo, waa gudow qaaq laho qalab hadlaynaayo." Xifaalooyinka Soomaalida ka mid tahay, maadaama ay weydiisay. Ninkii bixiyey waa awowgey, kelmaddaas caan ka baxday. Marka cidna ulama jeedo, dad Soomaaliyeed waaye, waa jeclahay. Ree abootaday waa weliba iyaga laftirkooda, way dhaleen, meelay iga dhaleen, ma fahantay? Marka maxaan ku idhahdaa, aniga wax badan aan macnaha soo joogay. Teeda kale waxaa igu dhaliyey waxay tahay waxyaabahan ujeedaa waddanka ka socdo, dhibaatooyinka waddanka ka socdo ayaa igu dhaliyey inta badan inaan xitaa heesa aan sameeyo. Weligay xitaa aanu heesin, khawaarijta awgeed oo u heesay.
Hay, maxaa khawaarijta ka tag?
Khawaarijta wax badan aan ka suubiyey, laakiin hal midaan kaaga soo qabanayaa. Waxaan idhi: kuwii bulshadeenna barakaciyayow ku bahaloobay, marna qarax nala beegsada, maanta waa ba'oodii, ciidan baa u soo baxay, baabi'iyey gebigood, ballantoodu weeyaan barkii ka soo hadhay dalka inay ka bixiyaan. Baaqi waa Ilaahe, rag baa badheedho boholahoodii ugu galay, bacsaday khawaarij, bacsaday khawaarij. Maanta, maanta, maanta boota way dhammaato. Maanta, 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 maanta waa la kala bixi. Birmada madaxweyne Barofesor Xasan Sheekh ballantii u qaaday waa kaan ka soo baxay. Maasha Allah, intaasay eeday. Marka waa kaaga taataabtay wax yar.
Intaas baa inagu filan. Inta kalena kolley uu baahsan yahay, aan idhaahdo hal abuurkaagu meelo badan oo ku jiraa waa laga helayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka dee ciidanka markaad saa uu ugu dhiirigelisay ee mataqaanaa sida ay maxay daheen khawaarijta halka ay mariyeen iyo say uga adkaadeen aad uga hadashay.
aad iyo aad,
Sidoo kale waxaanad sameyneyseen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaad diyaarinayseen raashinka ciidanka, idinka oo dhiirigelin afka ah aad dad ka qayb qaataa tahay.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Sidoo kalena in aad maxay daheen dhiirigelinta maxay daheen raashinkana waad ka qayb qaateen taakulada ciidanka.
aad iyo aad.
Xageed imika marinaysaan ayadana?
Run ahaantii yacni muddo badan aan soo bilownay, aan wadnay. Waxaan u malaynaa mar inta aan kugu imid oo hadda ka hor, dhowr bil ka hor ahayd, inaan xataa arrintaas aan kuu sheegay inaan xarun aan samaysanay. Markii horena aan dhiibi jirnay, laakiin waxaan kuu sheegay inaan geyn doono Ceeldheer. Run ahaantii Ceeldheer aan geynay annagoo badan oo guddi ah, oo guddiga gabdhaha ah. Gabdhahaas oo dhammaantoodba ah gabdhaha halyeeye ah, dalka u soo halgamay wax badan, maxaan ku idhahdaaye, nabadda jecel, ee dalkooda inuu nabad u noqdo, caruurtooda iyo carruurta Soomaaliyeedba inay nabad ku noolaato jecel. Run ahaantii gabdhahaas ayaan israacnay. Waana kuu sheegay, waxaa nala shaqaynayey oo taakuleyntaas ilaa hadda nala garab taagan, oo maxaan ku idhahdaaye dhinaca dhaqaalaha iyo wax walba nala garab taagan, qurbo joogta ayaa nala garab taagan. Run ahaantii aadaan ugu mahad celinaya qurbo joogta meel kastay joogaan iyo dadka qaran joogga aba oo iyagana qayb weyn ka qaatay. Run ahaantii maalin dhoweed ayaan geynay Ceeldheer. Run ahaantii raashinkaas oo mas-uul looga dhigay, guud ahaanna dadka meesha jooga, saraakiisha iyo jananadaba ay wakiisheen, iyo mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka deganba ay wakiisheen.
Maxaan ku irahdaa, wiilka Shiiqa Aabow Cumar Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo meesha joogo wax badan aan u dhiibnay oon ku wareejinay, asagana wuu u qeybiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa mudnaanteeda leh sida wanaagsan oo qiimaha leh uu u qeybiyey oo dadka u gaarsiiyey. Ciidanka xoogga dalka xitaa oo meesha joogo, sida maxaan ku irahdaa ciidanka Gorgor iyo maxaan ku irahdaa ciidamada meesha joogo, Khaalid bin Waliid maa la dhahaa, mise Cumar bin Khadaab ay ahaayeen aan malaynaa, whatever ay yihiin, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa qayb macnaha ka gaarsiiyey. Aaday u mahadsan, waana kasoo qayb galeen. Taliyahooda Dhagaweynaa nala joogay, Jenaraal Gacma Dulle iyo saraakiil badan ayaa halkaas joogay. Marka dhammaantoodna way u wakiisheen dadku. Ma ogtahay markay tawfiiq leeyihiin oo ay qof hal qof ay ka dhigtaan nidaam iyo hormuud ay ka dhigtaan, aaday u fiican tahay. Go-aankaas iyagaa wada qaateen, maasha Allah, ku faraxsannaha annagana, waa garab taagannahay insha Allah. Hadeertaana waxaan ku irahdaa sidii iyo si lamida ayaan hawsha u wadnaa. Cuntada qallalan waa sameynaa, tii kaleeto oo raashinka caadiga qutul daruuriga ahna, sida waxyaabaha loo baahan yahay ama waxay iyaga baahida gaarka iyaga ay qabaan ay markaas u baahan yihiin, ila dadka meesha ay joogaan ku nool yihiin waxay u baahan yihiin iyagaa og oo aad markaas ay aad ugu baahan yihiin. Marka markii hore aan bixayna safarkii horena waa weydiinay, waxaan dhahnay maxaa u baahan tihiin, waxyaabahay u baahan yihiin markaas iyaga daruuriga u ah waa u qaadnay. Haddana saasaan insha Allah mar dhow samey doonaa hadduu Ilaahay yiraa biidni Illahi kariim. Waa kaas, haddii aan dad dirno iyo haddaan annaga baxnaba insha Allah adeegeena mid isdaba jooga waay, mid joogsanaya maaha biidni Illahi kariim.
Mar haddaynu taakuladii ciidanka iyo maxay dahane taakuladii han idhaahdo iyaduna raashinka ah, amba ha noqoto inaad afku difaacdaan, aad ku dhiirigelisaan, iyo in aa welibana mataqaanaa dhinaca kale oo mataqaanaa taakulooyin kaleba, halka haddaynu isku raacino dhinaca askarta. Mar kale waxaan kusoo noqonayaa hal abuurkaaga. Marka laga tago in ciidanka iyo arrimahaas aad ka hadashay oo hal abuurkaaga aad kaga hadashay, maxaa hal abuurkaaga kale ood kaga hadashay oo dhinacyada kale ah?
Wallaahi maxaan ku irahdaa, waxyaabo badanaa jiro, buraanburaa jiro, shirabaa jiro. Markay dad isku imaadaan macnaha maxaan ku lagaaga baahan yahay lagu leeyahay abwaanadaa tahay soo bood adi labada xarfaa lagaa rabaa maanta oo kale lagu leeyahay. Wax badanaan kaga qayb qaadanay, markasteeta waan kaga qayb qaadanaa. Marka waxaan ku irahdaa hal abuurka waa wax loo baahan yahay, waa dhiirigeliye. Maxaan ku irahdaa, Soomaalidana aad iyo aad. Marka waxaan dhihi lahaa aniga Soomaalida haday hal abuurka dhageysan lahayd, hal abuurada macnaha ulajeedkooda iyo waxay sameynayaan hadday dhegeysan lahaayeen, wax badanaa inoo hagaagi lahaa. Laakiin Soomaalida waxaa moodaa inaysan hal abuurka haddii warkiisa ay maqlaan ama uu wax soo tiri inay leeyihiin waa kii qaylinaya aawe, inay dhahaan ha macquula waa iska qaylinaya naga daawo qayladiisa. Macnaha saas inay waxaa la rabaa dadka inay tixgeliyaan hal abuurka. Hal abuurka maskaxuu soo shiilay, wax badanuu soo sameeyey. Marka maalin dhaweedna maasha Allah gabadheydaa la guursaday. Marka iyada lafteeda heesaan u sameeyey.
Kaga qayb qaadatay hees baa samaysa
Teeda kale waxaa jirto
dhinaca aroosadan markaa waad kaga qayb qaadataa.
haa, macnaha waxaa jira wiil aan eedo aho sidoo kale oo aroosayay. Weligay hees jecel ma sameyn weligay alle. Waxaan sameyn jiray yacni gobo maxay ahayd wadaniga aan jeclahay ilaa haddaba saasaan u jeclahay.
Haa, heesaha wadaniga.
Mar kastaba wadaniyadda aadaan u jeclahay wadaniyadda. Marka aniga kuma shaqaysto fanaannimada, kuma shaqaysto, ima ahan profession ima aha. Weligay beesa kuma qaadan hal abuurnimo, may garatay? Niyadaydana ma gelin inaan ku shaqaysto aan ka dhigto caado, laakiinse damiirta iyo dadnimada ayaa gasha inaan ka hadlo ama ku cabiro. Marka wiilkaas wuxuu iga codsaday eedada aanu ahay heesoo iga codsaday, eedo heesaan u baahanahay. Waxaan iri waa kuu sameynaa. Waxaan ugu dhiibay wiilkan maxay ahayd sheeg wiilka Saciid
Oo fanaan ah.
oo fanaanka ah, ii sheeg wiilkan Saciid, wiilkan oo aabihiisu magac lahaa waa iloobe. Bismillahi raxmaan raxiim, maxay tahay?
Ha, oo fanaaniinta kooxda Waa Beri ka mid ah, ma fahantay? Ayaan u dhiibay. Waxay aheeday fardirtiyo ubaxa fiid fardi, asiga xaaskiisaas la qaadaya.
Sax.
Fardiirtiyo ubaxa fiid, fagaaraha laysla tago, adaankaa fiirsadee, facaago kale ma arag, Maxamed fuyo jarkaygo waan ku jeclahay. Weligay taasaa igu horeysa jecel sameeyo. Waxaa iigu xigtay gabadhii ugu horreysay oo lay guursado inaan iyada hees u sameeyo, ma fahantay? Waxaan leeyahay Sihaam gabadhaydiyey, iyadoo bilaa muusiga waaya aa la sameeyey heestaas. Macnaha gabadheeda, macnaha dadka muusiga iyo heesaha jecel ma aha, waa gabadh wadaad ah.
Sax. Sax.
Sihaam, maasha Allah, Sihaam gabadhaydiyey, guurkaagu waa khayr, gurigaagu waa nagi, saygaa ku guursaday garhaye xariiro, sheeqashaga amani Xasan waa gadaashi, sheeqashaga amani Allah Xasan waa gadaashi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Inta guudka xiratiyo gabaraan la gaarayn, gesiyada Xawaadle ah, oo gaar ahaan xara Xawaadle ah, laga dhiibo geeya iyo faras, guud ahaan Xawaadlaha, guud ahaan Xawaadlaha, guud ahaan Ceeldheerba gablay ku tumeeno, geeshkaygii Caliyabaal maraysuulay baan ku geyno, gubadkii Maxamed Yabarow bidaciisa gaar ahaan gurigayga weeyaan, gurbood kheyr la hooyoy, alla hooyoy, gurigaga lagu dagaan gula kaga baryaya. Anaa sameeyey gabadheedaan u suubiyey, maasha Allah, iyadoo bilaa muusiga.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Gabadheeda way diiday arooskeeda in oo fanaan loo waco, laga heeso, muusig la tumo, macnaha way diiday. Waxay tiri waxaas, waxay tiri munkar waay, tiri ma rabo.
Laakiin codkii baad u duubtay.
Codkaan u sameeyey, codkaan u duubahaa. Waa aaday u mahadsanta, Ilahay khayr hasi, Ilahayna ha dhowro. Intii gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahay dhammaantiinba yacni wanaaggaas insha Allah inay ku daydaan hadday guursanayaan.
Insha Allah.
Macnaha wixii oo aroos qarash badan lagu bixin lahaa.
Marka waxaa tahay dadka ka soo horjeeda in hay.
Maya, aniga horta dadka arooska in la dhigo aaminsanaan ahaa, been ku sheegayay markaygii hore. Laakiin haddii aan fikiray, waxaan fiiriyey qarashaad ku baxaya arooska. Arooska waxaa ku baxaya qarashaad aad u tiro badan. Run ahaantii dad qadaayana waxay joogaan Soomaaliya oo baahan, ma fahmaysaa? Arooska waxaa looga wacaa dad lacag haysta oo maxaan ku yidhahdaa maanta wax kasta heli karo, ma fahmaysaa? Aa looga wacaa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, arooskaada gabadhaada hadday guursanayso, yaa masaakiinta sii oo baahan. Gabadhayda guurkeeda intaasaan u bixiyey. Gabadha laftirkeeda yacni ha ku faraxsanata saas. Gabar kastoo Soomaaliyeed markee dadkeena, dalkeena waa baaba'san yahay. Dalkeena khawaariij ayaa dagaal lagula jiraa. Maxaan ku yidhaha, dowladdeena macnaha dad yacni waxay dadku difaaci lahayd oo dalkii daqligii iyo khayraadkii iyo barwaaqadii ku jirta lagama soo bixin. Qof kastaba khayraadka asoo inuu soo saaro rabo dhimanayaa. Hadduu soo saari lahaa mid kaleo walaalkiisa Soomaaliyeed soo saari karin. Hadday Soomaali noolaan lahayd, waxayse ka noolaan karin raggii Soomaaliyeed baa laga noolaan karin. Haddii ciyaalkii hooyooyinka Soomaaliyeed noolaan lahaayeen ama bulshada Soomaaliyeed dhiiba gebi ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed ay noolaan lahaayeen, waxaan laga noolaan karin siyaasi Soomaaliyeed oo aan horusocodka ogolayn. Haddii siyaasigaas isagoo kursi raadinayo ayuu kan jooga dhibaataynayaa, ma fahmaysiin? Qof walbata marka asoo taagan oo rajo ka qabo khayraadka dalka in lala baxo ayuu dhintuu godgalay. Maanta waa naga hooseeyaan. Kuwa kalena hadday maanta go'aan ka qaadan saasay u dhimanayaan. Marka waxa waaye dalkan dhibaato badanaa ka jirto. Haddii khayraadka lasoo bixi lahaa maanta, howlaha yaalyaallo, dowladdana guuri badanay soo hoyeysay run ahaantii, inkastoo aan aada loogu dabaaldegin Aan aad uga xumahay arrintaas, aad aan ugu dhaliilayo dadka mas-uuliyadda ay saaran tahay, dadka inay soo saaraan mas-uuliyadda ay ka saaran tahay. Haddana maxay aheeday, aada looguma dabaaldegin, laakiin aadaan u hambalyeynaya. Qof kastoo Soomaaliya aqli wuu ogyahay guulaha Soomaaliya ay gaartay maanta. Marka waxaa loo baahan yahay waxa u dhiman sida dastuurka dhamaystirkiisa iyo haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, annaga aadaan u aaminsannahay. Markii hooyaan nahay, waxaan rabnaa nabad inaan ku noolaano. Ma rabno dhibaato, ma rabno, maxaan ku yidhaha, qallalaaso. Waxaan rabnaa inaan sida ummaddu adduunku u nooshahay, si ra-iisul wasaarehenu sheegay, sida bini aadamnimada u noolaada uu yiri, inaan u noolaanaan rabnaa. Ma fahanteen? Marka waxaa waaye dadka Soomaaliyeed hadday ka wada shaqayn lahayn, waxaan aaminsanahay inaan gabar arooskeeda maanta rajo iga geli lahayn aniga Shamsaa inaan joojiyo oo gabar Soomaaliyeed iga xumaa lahayn. Hadda waxaa macquula inay gabar Soomaaliyeed iga xumaato.
Xagga dastuurka adiga ka hadlay, haddii la qabyo tiro oo la dhammaystiro oo la hirgeliyo, maxaa haweenka Soomaaliyeed dana idinku jira gaara?
Wallaahi dan waxaa noogu jirto, maxaan ku idhaahdaye, haweenka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waa nabad, waa horumar. Waxay u baahan yihiin barwaaqada dalkan inay soo baxdo, ay ilmahooda wax ku baraan oo ay ku noolaadaan ilmahooda, ee ilaa iyo, maxaan ku idhaha, aqoon dheeraada ilaa heer jaamacadeed meesha ugu sarreysa ay ilmahooda gaarsiiyaan ay jecel yihiin. Waxayna ku heli karaan danta dastuurka haddii la dhammaystiro. Wax badan oo danha noogu dhex jiro. Barkee waxaan helaynaa iskuul lacag la-aanaa helaynaa, caafimaad lacag la-aanaa helaynaa, jaamacad lacag la-aanaa helaynaa. Maxaan ku yidhi, dowladdeena Soomaaliya lacagay samaysanaysaa, ya lacagtay samaysato ayaa lagu adeeganayaa. Hadda waxaad og tahay kunka shilin Soomaaligii waa oynayaa, shilin Soomaaliga cabaadkiisaa baxaayo, yacni asoo jeexjeexanoo lagu jeedo qofka Soomaaliga kaa qaadanaya. Walla dad Soomaalida waa gob, asoo tabcaan oo jeexjeexan ayaa suuq lagaaga qaadanaya, asoo jeexjeexana laisku aadinayaa, markaasaa laastig lagu xirayaa. Ilma adeerayaalo Soomaali weyne, inta i dhegeysan doontaba waxaan leeyahay dalkiina u naxa. Soo waxaan leeyahay haweenkana dan baa ugu dhex jirto, oo maxay tahay danta Soomaali ugu dhex jirta, haweenkana ugu dhex jirta.
Lacagtana la dayactiraad leedahay.
Lacagtana hala dayactiro, oo maxaa dastuurka hala dhamaystiro, oo maxaan ku yidhi, iskuulle lacag la-aane, jaamacado lacag la-aana free ah, caafimaad lacag la-aana aan helno. Arrimihii bulshada baa naga maqan adeegeedii weli, inkastoo hadda iskuulle lacag la-aana, goes to school, wax badan la sameeyey, laakiin waxaa waaye Soomaali maxaa qabtiri karaan waxaas?
Aad iyo
Dadkaa ka badan. Marka waxaan leenahay hore ha loo socdo. Maxaan ku irahdaye, haweenka Soomaaliyeed hore socodkaa dan ugu jiraa.
Aad iyo
Waa hooyo halyeyga kasto, culmo ha ahaado, siyaasi ha ahaado, madax ha ahaado, ganacsata ha ahaado, waxgarad ha ahaado, hooyaa dhashay soo maaha?
Aad iyo
Dadkaasoo dhan baa noolaanayo ay maantana hooyada u hadlaysaa.
Aad iyo Shamso, dhinacii hal abuurkan ku yara warwareegaya stile, ma ku hamiday inay koox samaysato oo markaa iyada laftarkeegu ay abwaan weyn noqoto oo fanaaniinta u dhiibto oo koox la shaqaysana ay samaysato oo ay sii horumariso mataqaanaa hal abuurkeeda?
Ma fahantay? Wallaahi inaan koox samaysto ma niyeysan.
Maxaa sababtu maxay
Maya, sabab ma aha, sababtoo ah kooxihii horaaba dayacanba. Kooxo hore waxaan ogahay oo weli aan hirgelin, oo weli aan wax loo sameynin, weli aan meel tegin aan ogahay. Ma fahantay? Marka fanka Soomaalidana, maxaan ku irahdaye, waxaa ii geeyey aniga hal abuurkaas damiirta dadnimada. Wax lacagna kuma raadiyo, fanaannimana macnaha qof fanaan inay noqoto rabtana maahi. Ma fahantay? Inkastoo aan ubixii kacaanka Soomaaliya, ubixii ugu dambeeyay ee yaryaraa aan ka mid ahaa aniga ee Hiiraan. Maxaan ku irahdaa, waxa waaye yacni sideeda banaanba macnaha qofka bini aadanka wuxuu professional u yahay asaa yaqaano. Aniga arla shaqeynta arrimaha bulshada ay aada ugu fiicanahay.
ku fiicanta
Ma fahmaysaa? Today haddii layga baahda 1 million qof hal meelaa isugu keeni karaa, waa aaminsanahay.
Dhinaca abaabulka iyo Aad u ka
Abaabulka iyo kicinta iyo, maxaan ku yidhaha, dhinacyahaas ayaan aada ugu fiicanahay. Qof walba inkastoo Soomaalida ay maanta joogto aysan waxaas aysan ay qiimeynin. Waxaa la yidhaahdaa arrimahaas noocaas yacni arrimo aada muhiim u waaye. Waxaa waaye Ilaahay baa hanuun leh. Waxaa la dhihi jiray waagii horeta hanuuninta dadweynaha iyo waxaas iyaa la dhihi jiray, ma fahantay? Dadkeena laakiin abaabulka iyo kicinta wax kale ka aaminsan yihiin, ma jeclo, ma fahantay? Laakiin waxa ugu fiican waa, ma fahmaysaa, bulshada.
Sidee bal haddaan u yaro fasiro?
La shaqaynta bulshada waxaan ku idhi dadka masaakiinta ah ee samafalka u baahan caawintooda, ama maxaan ku idhi haddii ay dhibaato dadka dhexdooda dadka laysku diro xitaa aada waa necbaha aniga.
Aad iyo aad caawimo taakulaynta. Haa, dadka qaarkood baa abaabul inoo fahmaya amni darro, laakiin waa in la caawiyo oo bulshadu iskaashato oo dad qofku isxilqaamo.
Bulshada iskaashato. Dadka isku dhacayo la isku dirayo dadka laga qabto, ma fahantay?
Aad iyo aad. Haa, aad iyo aad.
Dadka la wacyigeliyo, wadankooda wuxuu yahay loo sheego, guulahoo kale loo dabaaldego, lasugu soo baxo, ma fahantay?
Haa.
Maxaan ku yidhi cadowgana afka lagu difaaco. Barkee waxaa waaye dagaalka macnaha barkiisa waa afka haddaad maqasho, ma fahantay? Marka Soomaaliyana waxaan rajeynaya inaa Ilaahay guuleeyo, dhinac walba Ilaahay ka guuleeyo, Ilaahayna Soomaaliya uu badbaadiyo aan Ilaahay ka baryayaa. Cadowga Soomaaliya waa badan yahay, weliba cadowga Soomaaliya jooga maanta ee khawaariijta meelo kale ku daaban yihiin. Soomaaliya dowladeeda ogow, dowladay la dagaalaysaa, dadka deegaanada dowladay la dagaalayaan, ma aha qabiil, ma ahan shaksi, waa dowlado cadow ah. Maafiya ayaa jirta adduunka jirta, ma maqasho?
Haya.
Adduunka maafiya ka jirto, maafiya madax banaanaa la yidhaah, adduunkoo dhan ay ka socotaa, ma fahantay? Shaksiyaad adduunka joogo ayaa ka mid ah, ama Yurub joog, shanta qaaradood adduunka ku kala baahsan yihiin, laakiin connected ay leeyihiin.
Maxay tahay ujeedadoodu?
Dadka ujeedadooda waxay tahay dadka inay burburiyaan, dalka inay qabsadaan, shidaalka inay dhacaan, barwaaqada dalka ku jirta inay la baxaan iyagu si sharci darro ah, ma fahantay? In ay macdanta iyo uraniumka dhulka ku jira barwaaqada Soomaaliya inay la baxaan ay rabaan. Argaxisaa lagu soo adeegsanaa marka, iyadoo shaati diimeed kusoo gashato beena, ma fahantay?
Waa gartay.
Sababtoo diinta Islaamka maba qabtaba qof bini aadana in la dilo oo insaan in la dilo, Islaamku ma qabo. Diintan Ilaahay wuxuu ku yiri subxaana watacaala anaa ilaashanaayo diinta, anaa iskale, anaa ilaashanaayo, ma fahantay? Adiga laakiin dadkiiyaan dilayaa, dadka waxaa u sheegi kartaa hadday waxaagu diin yihiin, dadka waa u wacyigelin kartaa, waxbaa u sheegi kartaa, ma fahantay? Barkee waxaa waaye wacdiga waa nasteexo, waa loo baahan yahay, wax fiican waa dadka waxaa u sheegi kartaa oo nasteexin kartaa, laakiinse dadkan dilaa dhiigoodaan galaa sax ma ah. Qaraxaan soo qaadaa agugugugugu malaayiin qofood, haw dam, guri dhan oo reer deganaa, hooyo iyo aabbe iyo ilmo male, eber sagxadda, sax maaha. Subxaanallaahi, waxaas waa qaracan, waa ka soo daalnay, mana rabno.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye dagaalka oo khawaariijta lagula jiro dadkayga oo deegaanada waxaan ugu baaqayaa dowladda aaday aad u caaboontay u taagantahay, kheyr Allaha siiyo. Dadkayga deegaanada ayaan fariin u farayaa maanta, baaq u dirayaa guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay khawaariijta waa midabo badanta, yayse idinka faa'iidaysan, way noocyo badanta, yayse idinka faa'iidaysan. Waxaan leeyahay khawaariijta waa cadow, waa dad dagaasheen, meel fiican baad gaarsiiseen. Dadkaygo waxaad u istaagtaan dhammaystirkeeda, kuna tashta, ogaadana inay noocyo badan tahay. Waxay kaa soo gelaysaa hawada, waxay kaa soo gelaysaa dhulka, waxay kaa soo gelaysaa badda, waxay kaa soo gelaysaa familka, nooc walbay kaa soo gelaysaa, bulshada dhexdeeday kaa soo gelaysaa, iyadoo maro kala xiran oo weji kaloo soo gashatay, maas kale soo gashatay, ma fahantay? Iyadoo qabiil reer hebel ah ayay soo gelaysaa, iyadoo ganacsato ay imaanaysaa. Waa dhib badan tahay geeddaas khawaariij la yidhaah.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii haddaan ku siiyo fariintaada ugu dambeysa, maadaama oo barnaamij laga jari doonaa.
Okay, waxaan leeyahay anigoo oo isla hadda hadalkii aan iri ku celinayo, baaqigii ama ka faa'iidaysigayga maanta aan u arko waxay tahay, horta dowladdu waa diyaar. Dadkayga guud ahaan, dadkayga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanada dagaalka hadda uu ka socday ee khawaariij dagaalka kula jiray, ayaan waxaan leeyahay wiil baa ku dhintay, wiilal badan baa nooga dhintay, hal iyo laba aan ahayn oo geesiyaala. Teeda kale, gobonnimo aanan dhig lagu helin lama helo.
Haddaad maqashay waa la guulaystay iyo gob haddaad maqasho, gobonnimo waxaa lagu gaaraa oo gob lagu noqdaa inaad dhiiggaada hurto. Rag baa dhiiggooda huray, dumar baa dhiiggooda huray. Waxaan leeyahay dowladdu waa diyaar, way khayr Allaha siiyo, way caaboon tahay. Dadkaygiiyo idinku dhexdiina yaan laga faa'iidaysanin ee dhammaystira la dagaalanka khawaariijta. Waxaad ku bixiseen maskax iyo maal iyo dhiig ayaad ku bixiseen iyo juhdi aada u badan.
Aad baa umahadsan,
Waxaan leeyahay khawaariijta la dagaalama, waa markii ugu dambeysay. Mar kale waxay idinka soo gelaysaa meelaha idiin sheegay, meelo badan ayay idinka soo gelaysaa, iska ilaaliya. Wabilaahi towfiiq. Dhammaan ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, Soomaali weyney, cadowgiinu waa khawaariij, cadow kale ma leediidin.
aad baa
Waxayna idiin wadaa maafiyada adduunka oo dalal kaloo shisheeye ah ayay dusha ku xambaarsan tahay, iyagoo raba ilaa haddana meelaha ay ku sugan yihiin macdanta uraniumka waxa dhulka Soomaaliya ku jiro way la baxaan khawaariijta, iyagoo la maxay ahaday la sheergaraynayo maafiyada shisheeyaha. Waa idin salaamay, waa mahadsantihiin.
aad baa barnaamijkeenii haweenka iyo qoyska oo ay marti ku ahayd Shamso Maxamed Yabarow intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyayo hilooga baahdana, markii ciidda hooyayo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii laysku halayn karo.